بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وقيبت اللبات كتابك مختصر أصول القواعد في إعراب النحو aan soo gudbinayay sharxiisa. Waxaan soo qaadanay alism almufrad saddexdiisa xaalo in lagu shaqlayo ama lagu ciraabayo shaqal. Waxaan soo qaadanay jamcu lmudakar asaalim oo isagana xaraf lagu ciraabayo. Maanta qeybta labaad waxaan ka bilaabaynaa jamcu lmu'anas asaalim. Jamcu lmu'anas asaalim ayadana saddexdeeda xaalana waxaa lagu ciraabayaa xaraf, sida jamcu mudakar saalim oo kale. Jamcu mu'anas saalim waxaa loo yaqaanaa maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni calaa mufradihi. Waa jamac lagu kulmiyey alif iyo taa oo lasoo alif iyo taa loo soo kordhinayo markuu mufradka ahaa ayaa ma arkaysaa loo yaqaanaa jamcu mudakar ama mu'anath asaalim. Waa tahay jamcu mu'anath asaalim, walaalayaal, yurfacu bidamba, waxaa lagu ciraabayaa dama oo god ah, oo waxaa ka mid ah idaa jaaaka almu'minaatu. Idaa jaaaka almu'minaatu, almu'minaatu faacil weeye, marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Marka jamcu mu'anath saalim iyo jamcu mudakaru saalim, walaalayaal, waxay kula gedisan yihiin jamcu mudakaru saalim isagu waxaa lagu ciraabayaa xaraf, laakiin jamcu mu'anasu saalim waxaa lagu ciraabayaa shaqal. Idan waxaa isla midda markaa jamcu mudakaru saalim iyo jamcu mu'anas saalim wuxuu kala duwan waxa weeyaan shaqal ayaa lagu ciraabayaa. Waa tahay haddaan sii jilciyo, jamcu mu'anas asaalim aan maanta ka hadlayno iyo ismu lmufrad, labadaas ayagoo shaqala lagu ciraabaa. Alism lmufrad maxaan soo marnay? Jaaa zaydun, marartu bizaydin, ra'aytu zaydan. Waxaa noo muuqatay, walaalayaal, in lagu ciraabayo shaqal, oo jaaa zaydun markaan leenahay zayd waa godan, godaan lagu ciraabay. Jamcu mu'anas asaalimna iyadana waxa weye saa weye. Maxaan leenahay? Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu. Idan almu'minaat waa jamcu mu'anas saalim, waana marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Idan jamcu mu'anas saalim iyo jamcu mudakar saalim waxay isaga egyihiin xagga shaqalaa lagu ciraabaa. Jamcu mu'anas saalim iyo alism mufrad waxay isaga egyihiin shaqalka, ama jamcu mudakar saalim isagu shaqal wataa oo xarako wataa. Waa tahay jamcu mu'anas saalim, walaalayaal, haddii xaalatu rafci uu joogay ee ma arkaysa god lagu goday, xaalatulkasra aan imaano. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati. Fiiri, idaa nakaxtum almu'minaati, idaa nakaxtum haddaad nikaaxsanaysaan almu'minaati. Fiiri marka, idan jamcu mudakar, jamcu mu'anas saalim waxaa lagu ciraabayaa xaalatuljar markuu joogana waxaa lagu ciraabayaa kasra. Waa tahay idaa nakaxtum almu'minaat wayujaru bilkasra. Marka hoos dhigna ma arkaysaa waa lagu hoos dhigaa. Waxaa ka mid ah waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina. Marka waxaa isla mid ah marka ciraabta jamcu mu'anasu saalim iyo ismu mufrad waa isla mid. Jamcu mu'anasu saalim iyo alism mufrad waa isla mid. Jamcu mu'anasu saalim oo xaalatu rafci joogo maxaa lagu godaa? Godaa lagu godaa. Xaalatu yani ma arkaysa xaalatu nasb. Xaalatu nasb maxaa laga wadaa? Nasb waxaa laga wadaa yani waxaa hore yani xaalad kalifayso in la kordhigo. Kordhiga maxaa waaye? Waxaa kordhiga keenaayo ficilkaa ku dhacay. Hadda idaa nakaxtum almu'minaati, haddaad mu'minaadka aada nikaaxsanaysaan, meesha ficila dhacay yuu ku dhacay? Haweenku ku dhacay. Idan wax la nikaaxsanaya waa habeenka, soo maaha? Haweenku waa mafcuulu bihi. Marka mafcuulu bihi waaye, mansuubun wa calaamatu nasbihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Marka Marka jamcu yani mu'anas saalim, xaalatu nasba kordhig maxaa u ah? Hoos dhig. Idaa nakaxtum lmu'minaati, taadaas waa kordhigan tahay haddii hoos laga fiiriyo, laakiin indhahaaga waaweyn marka la fiiriyo waa hoos dhigan tahay. Nakaxtum lmu'minaati, almu'minaati mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi, meesha laga dhihi laayay fatxatun laga dhihi lahayo, maanta jamcu mu'anas saalim waaye oo xaalatu nasba joogo, kordhiga maanta maxaa waxa weeyaan kasra waaye. Marka maxaa leenahay? Almu'minaati mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi kasra aan leenahay. Waa tahay. Xaaladda saddexaad, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina. Hadda lilmu'minaati, almu'minaatkaas horey waxaa ka galay laam. Laamna wuxuu ka mid yahay xarfaha wax jar oo ka mid yahay. Idan maxaa meesha imaanay marka? Waqul lilmu'minaati, lilmu'minaati, almu'minaati mansuub, yani waxaan leenahay almu'minaati majruurun wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Mu'minaadka majruur wey, sababta waa maxay? Xarfuljaara ka garay. Xarfu jaar waa maxay? Laamaa galay meesha. Marka idan marka waxaan fahnay jamcu mu'anas saalim saddexdiisa xaalo waxa weeyaan shaqal ayaa lagu ciraabaya, laakiin see lagu ciraabaya? Ismu lmufrad wuxuu ka gedisan yahay. Ismu lmufrad faacilkiisa godow ahaa, mansuubkiisana waa kor dhignaa, majruurkiisa waa hoos dhignaa. Laakiin maanta jamcu lmu'anas asaalim xaalatu nasb markuu joogo, nasbihii maanta kordhigii maanta waxaa bedelay hoos dhigaa bedelay. Intaasu kala duwan yahay. Marka waa tahay yurfacu bidama. Marka jamcu mudakar saalim yurfacu bidama, waxaa lagu kordhi, waxaa lagu godaa, godaa lagu godaa. Wayunsabu bilkasra, waxaa lagu hoos dhigaa kordhig ayaa lagu hoos, waxaa lagu hoos dhigaa, waxaa lagu kordhigaa hoos dhig. Wayunsabu waxaa lagu kordhigayaa bilkasrati, hoos dhigaa lagu kordhigaya. Wayujaru waxaana lagu hoos dhigaa bilkasrati aydan. Waa laba xaalo. Marka xaalatu rafci waxaa ah jamcu mu'anasu saalim, xaalatu rafc hadduu joogo waa godaysaa. Xaalatu nasb iyo xaalatu ljar soo maa hoos dhiga adeegsanaysaa. Waa tahay. Marka maxaa ka mid ah? Xadarat aalibaatu, ardaydii way soo xaadirtay. Aaalibaatu maanta marfuucun waaye wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Xadarat way soo xaadirtay, aaalibaatu ardaydii yaa tiri soo maha. Aaalibaatu faacil wey, godow qaatay. Maxaa ka mid ah? Ra'aytu aalibaati. Markaad jamcu mu'anas aad taagan tahay, kordhigiisa hoos igu bedelaysaa. Markaas ra'aytu waxaan arkay, aaalibaati, aaalibaati waxaa ku dhacay ficilkaa ku dhacay, mafcuulu bihi wey, mansuubun wey, laakiin maxaa lagu kordhigay? Hoos dhiga lagu kordhigay. Dhihi mayso ra'aytum aalibaata, maya, dhihi mayso. Aaalibaata mafcuulu bihi waaye, mansuub wey, laakiin jamcu mu'anas saalim waxaa lagu kordhigaa hoos dhiga lagu kordhigaa. Waa tahay. Waxaa ka mid ah marartu biaalibaati, ardaydii ayaan soo maray. Halkaas meeshaas waxaan kaga gudbaynaa jamcu mu'anas asaalim oo saddexdiisa xaalo. Waa tahay. Maxaa noo soo yidhi? Jamcu taksiir. Haddaan soo baran ismulmufrad, jamcu mudakar saalim aan soo baranay, jamcu mu'anas saalim aan soo barnay, aan imaano markaa icraabu jamcu taksiir. Jamcu taksiir waxaa loo yaqaanaa jamac la jejibiyey. Tacriifka aan idin sheega marka, jamcu taksiir huwa maa dalla calaa akthara min ithnayni aw ithnatayni maca tagayurin fi siiqati mufradihi ayaa waxaa loo yaqaanaa jamcu taksiir. Waa jamac la jejebiyey. Fiiri, jamcu mudakaru saalim waa jamac oo rag nabad galay. Jamcu mudakaru saalim kanida saalimta waxaa keenay meesha. Jamcu mudakaru saalim waa jamac rag ah oo nabad galay. Muxuu ka nabad galay? In la jejebiyo ayuu ka nabad galay. Almu'miniin marka mu'min, fiiri, markaan ka dhigayna jamcu lmudakaru saalim la jejebi maayo. Mu'minkii aan wow iyo nuun ku dirayna bis. Almu'minuuna jamci waa taagan yahay, mu'min uu ahaa, wow iyo nuunan kusoo darnay, jamcu mudakaru saalim oo noo noqdeen. Ayib, waa tahay. Jamcu mu'anas saalim sidaan akrinayna? Mu'minatun soo maha? Mu'minaatun. Waxaan jejebina male, waxaan keennay meesha Alif iyo taan soo ziyaadin oo keliya, waxaan jejebinay male. Laakiin jamcu taksiir waxaa loo yaqaanaa shay markiisa hore caadi ahaa wax laga bedelay. Waa maa shay weye dalla ku tusinayo calaa akthara min ithnatayni, laba wax ka badan kutusinaya, aw ithnatayni, laba wax ka badan, laakiin soo kugu tusinaya maca tagayurin, isagoo la isbedelayo, fii siiqati mufradihi, mufradkiisa meeshuu ahaa, mufradkiisa meeshuu ahaa ayaa isbedel ku dhacayo, xagga shaqalkoo kaga dhacaya, horeo kaga dhacaya, gadaaloo kaga dhacaya, zaa'ida imaanayso, nusqaana imaanayso. Kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa jamcu taksiir. Waa jamac, ma arkaysaa, la jejebiyey ayaa kaa loo yaqaanaa. Waa tahay. Marka nooca asaga ah jamcu taksiir, marka jamacaas la jejebiyey ayaa waxaa lagu shabahay, walaalayaal, yushbihu taksiir ashay bacda an kaana saxiixan, yani shay la jejebinayo wey markuu ahayda saxiix kadib. Fahada annawcu yusamaa jamcu taksiir ayaa lagu magacaabaa isagana, wahuwa yucrabu bilxarakaati, shaqal ayaa lagu craabaya. Qaybta labaad halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, wallahu aclam.